Xiddigaha xulka kubadda cagta Soomaaliyeed ee loo yaqaan Ocean Stars ayaa shalay guul ka gaaray dhigooda xulka kubadda cagta dalka Suudaan koobka CECAFA oo laga ciyaaro Bariga iyo Bartamaha Afrika. Walow kulankii hore ay guul darro la kulmeen, shalay waxa ay dhegta dhiigga u dareen xulka kubadda cagta Suudaan. Bulshada ayaa hambalyo diiran u diray xiddigaha kuna dhiirigeliyay in ay u qalmaan guulo midaan ka weyn.
Aad iyo toddobaatameyadii ay soo xasuusiyeen. Waatan kuu sheegay qaanadii toddobaatameyadii ee isboortiska Soomaaliya siduu ahaa waa la yaqiinay. Ma maqlay? Dad isku xiran ay ahaayeen markay duulaan. Marka aad iyo aad toddobaatameyadii wiilashan yar yarna soo xasuusiyeen, dadaalkooda waa sii laba laabaan. Waxaan u sii sheegaa intay yihiin inay dagaal sii laba laabaan magaca iyo sumcadda. Nin la dhihi jira Beni Shaakir asoo dhiig tufaayo oo halkaas lagu dhuftay, taariikhda waa la ogyahay, oo wuxuu ku qabsaday baraf, isla markiiba Libiya waa ka badinay. Marka waxaa waaye taariikhda mugdi kuma jirto. Niman waxaa jiri jiray farta ka xirnay toddobaatameyda. Marka wiilashaan nimankayna soo xasuusiyeen. Marka Soomaaliya kuwii isku duuban Allah ka dhig. Horta Soomaaliya waxaa waaye waxaana meesha aan aad iyo aad sanadkan siday u xuleen aad iyo aad aad iyo aad waa fiican yihiin. Nin jeclaysi horta waxba mataraayo. Nin jeclaysi waa waxa dib ummadda Soomaaliya u dhiga waa nin jeclaysi. Laakiin nin walba meeshuu ku habboon yahay haddii lagu arko, haddii loo daynayo, horumar iska dhaafay, magaca Soomaaliyeed kor u kacaa. Laakiin nin jeclaysi intii la wado waxba ma faa'iida ma. Laakiin da wiilashan sida loo soo xulay, siday u weerar tagayaan, say difaacooda u xir, aaday u fiican yihiin wiilashan. Waa toddobaatameydiina soo xasuusiyaan walaalkay.
Runtii aniga waxaan ahaa cayaartooydii maaragtay heer qaran, laakiinse kubadda maxaan ugu haray maaragtay intaan isla cayaari jirnay waxay gaareen ilaa iyo heer qaran, oo ka mid ah Iiba iyo Maxamed Shariif, Ilaahu naxariisto, iyo Cabey Khaalid, kulli heer qaran ay gaareen. Aniga kubadda waa ka haray, dowladda ayaan galay, siyaasi ayaan galay, laakiin shalay guul waxay noqotay oo maaragtay taariikh ah. Soomaalidana waxaan u sheegayaa maaragtay inay cayaartooyna garab la siiyo, khaasatan dowladda federaalka, in cayaaraha meesha lagu dhaafin. Waxaan dareemayay cayaartooy badan aan ka dareemay inay dhahaan maaragtay dhaqaalaha ayaa noogu xun, in loo ogaado, la dhaqaaleeyo, la hirgeliyo. Berit isbuuca dambena waxaana sugayaan maaragtay dowladda Kenya. Waxaan rajaynaynaa kuwaas saddex ayaan ugu soo badinaa, afar ayaga ugu badino. Qof kasta ayaga ayaa adaa weynaysan kartaa. Cayaartooydani waxaan rajaynayaa in garab la siiyo loo maaragtay shacabka sida maaragtay Hormuud, Dahabshiil, ganacsatada, inay dowladda keliya ay ku daynin, ayagana hataa meel ay u sameeyaan, ay gacan qabtaan cayaartooydeenin. Waxaan soo xasuusinaynaa cayaartooydii qaranka, Scott Cusmaan Xaaji Maye, Nuur Gaab, cayaartooy ban Muumin Yare, cayaartooy badan ayaan qabnay aan ku faraxnay, Shiiqaalow. Maaragtay taas ayaa shalay na soo xasuusisay cayaartooyna shalay aan ugu badinay 3-0. Marka waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socota Nairobi inaan kaga badino Kenya 4 ama 5, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Soomaaliya markii u horeysay waxay ka qaadatay saddex dhibcood, inkastoo aan dhihi karno waxaa laga badiyey kulanka hore ee u baxaysa Rwanda. Aad ugu faraxsanahay inaan saddex dhibcood aan qaadano, weliba saddex goola nadiifana aan mataqaanaa aan uga badino Suudaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah kulanka soo socda ee Kenya u baxayna inaan sidoo kale saddex dhibcood aan ka qaadan doono.
Waxaan la soo koobi karin guul farxad leh ay soo yihiin ciyaartoyda under 18-ka. Wallaahi waana daawanayay, inkastoo kulanka hore lugta koowaad jabkii gaaray, wixii ay ka barteen ayay soo saxeen macallimiinta iyo ciyaartoyda, wixii qaladaad dhaca ayay soo saxeen. Shalay guul taariikhi ah 3-0 Soomaaliya oo ku badinayso, wallaahi waa wax cajiiba, waayahan lama arkin. Inkastoo under 17 markay ahaayeen 3-1 ay South Sudan finaalka uga soo qaadeen, haddana 3-0 oo clean sheet ah, wallaahi waa wax la mahadiyo. Haddana midda kaleeto goolasha hadda saddexda gool oo aan shan dhalin waxaa laga yaabaa inay na caawiyaan soo gudbitaanka knock outka. Maasha Allah, guul aad loogu farxo ayay ahayd wallaahi, meel kastoo Soomaaliya aan laga dabaaldegay. Insha Allah kulanka Kenya aan u baxaynana waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono insha Allah, waana bogaadinayaa ciyaartoyda iyo macallimiinta.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah.
Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.